Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay ku dhowaad 20 mashruuc oo laga hirgeliyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariye Cumar Serbiya oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Wasaaradda duulista ee Somaliland waxay soo bandhigtay 20 mashruuc oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey laga hirgeliyey madaarka Hargeysa Cigaal International Airport. Mashaariicdan ay ka mid yihiin qalabayn iyo ballaadhin lagu sameeyey madaarka ayaa waxaa maanta warbaahinta u sharaxay wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Mashaariicdan iminka aynu saaka aanu soo bandhignay, furaynay, waxay ahayn 20 mashruuc oo bilihii u dambeeyey aanu suurto gelinay, Ilaahayna nagu garab galay. Mashaariicdaas waxaa ka mid ah kow, laba ETD iyo laba mashiin oo cusub oo shandadaha soo dega iyo kadinka loogu talagalay in lagu baadho. Madaarka hore wuxuu lahaa mashiino gudaha ku yaalla oo lagu baadho shandadaha iyo dadka. Markaa maadaama mandiqadan Geeska Africa nabadgelyadeedu aada iyo aada ay halis u tahay, cabsideedu badan tahay, waxaa markaa aanu garanay weli inay qabya jirto, waayo haddii Ilaahay naguma keeno, waxaa dhici kara gudaha markaad wax ku baadhayso, marka aad qabatay wixii aad baadhaysay, dee dhibaatadii already waad heshay, way kusoo gaadhay. Sidaa darteed waxaanu garwaaqsanay inaanu u baahannahay meel dabadeed kadin lagu baadho oo garoonka laga soo wada galo.
Iyadoo ay maanta madaarka booqasho ku tageen wasiirada howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, ayaa wasiir Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay inay madaarkan qorshaynayaan in lasii horumariyo ilaa la gaadhsiiye heer uu la mid noqdo madaarada geeska.
Wakhtiga soo socda xagaaga waxaanu samaysanay waxa la yidhaha summer preparation ama ku talagal xilliga xagaaga baanu diyaarinay. Waxaanu doonaynaa 20-kaa qodob 20 lamida inaanu fulino xilliga xagaaga haddii Alla ka dhigo, warbaahinta iyo bulshadana aanu usoo bandhigi doono. Garoonkan wuxuu ahaa category 2 xilligii aanu talada dalkan qabanay, maantana waa category 7. Waxaanu ku wadnaa xilliga xagaaga inuu noqdo hay-adda duulimaadyada dunidu qiimayso oo uu noqdo category 10, oo uu la mid noqdo garoonka Addis Ababa iyo ka Nairobi, garoomo badan oo Geeska Africana uu dhaamo. Waxaanu kordhin doonaa runwaygiisa ilaa 1400 oo mitir baanu ku daraynaa. Waxaanu kordhin doonaa apronkiisan yar oo aanu ku dari doono indoora. Waxaanu silig iyo xayndaab baanu ku samaynaynaa ilaa 12 kilomitir oo iminka socda. Soo baxay dad dafira daaraha la dhiso iyo waddooyinka la dhiso iyo runwayada la dhiso, kuwa iyaga waxba ku tiiqtiiqsan mayno. Waxaanu leenahay taariikhdaa ka markhaati kici doonta, bulshada caafimaad qaba ayaa ka markhaati kici doonta inaanu wax u wadno the right direction, waddadii sax ahayd inaanu ku taagannahay iyo in nalagu goblamay oo nalagu hoogay oo nalagu hungoobay. Taariikhdaa ka markhaati kacaysa iyo bulshada Somaliland. Dalkeen oo dhan inuu garoomo yeesho. Marka keebaa horta mudan? Dee waxaa mudan garoonkeenna caasimadda. Qaran baynu nahay, inuu noqdo garoon qiimo leh oo dunidoo dhan laga yaqaan oo gateway ah oo laynoo soo maro oo laynoogaga baxo.
Somali Channel, Hargeysa.